Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo baaxad leh waxa ay ka sameeyeen degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, sida warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo dirtay wariyahayga Nasteexe Cabdiqaadir Xasan.
Magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan waxaa ka socda howlgal ay sameynayaan ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti iyo kuwa dowlada Soomaaliya ee jooga magaalada. Howlgalkan ayaa daba socda kadib qarax shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada oo ay ku dhinteen laba ka mid ah askarta Jabuuti, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti ayaa hawada ka saaray isgaarsiinta magaalada shalay gelinkii dambe ilaa xalay, inkastoo markii dambe lasoo celiyey. Sidoo kale askari ka tirsan ciidanka Jabuuti ayaa ku dhaawacmay qaraxa. Waxaa kale oo isna dhaawac uu soo gaaray askari ka tirsan ciidamada dowlada Soomaaliya. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ay ku dhinteen askarta Jabuutiyaanka ee ka dhacay magaaladaasi. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa magaaladaas ka dhacayay qaraxyo u badnaa miinooyin oo khasaare nafeed uu kasoo gaaray ciidamada Jabuuti iyo kuwa dowlada Soomaaliya.